Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha oo aan halkan idinkaga soo jeedinayo anigoo Imaam Shooblaah. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa dhaawac uga baxay kulan Premier League oo kooxdiisu ay wajahday Tottenham. Kooxda haysta horyaalka ayaa 1-0 kaga badisay kooxda lagu magacaabo Tottenham, iyadoo laacibka reer Belgium uu bedel ku baxay daqiiqadii 38 isagoo dhaawac jilib ka soo gaaray. Waxa uu u fadhiistay 2 bilood bilowgii xilli ciyaareedkan sababo la xiriira dhaawac jilibka midig ka hor inta uusan dhaawac jilibka bidix ku maqnaan bishii November. Wuxuu maqnaan doonaa 6 isbuuc. City oo United la ciyaareysa Arbacada ayaa hadda laba dhibcood hogaanka ku haysa, iyadoo ka adkaatay kooxda Tottenham. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay bishii December, De Bruyne ayaa qeyb muhiim ah ka ahaa kooxda difaacanaysa Premier League, isagoo saftay 15 kulan horyaalka. Kooxda Pep Guardiola ayaa haysata afar kulan horyaalka ah kadib kulanka Sabtida ee Etihad Stadium, sidoo kale finaalka FA Cup oo ay Watford wajahayaan. Liverpool ayaa sidoo kale afar kulan horyaalka haysta kadib markii ay u safraan Cardiff City, iyadoo labada dhinacba ay baadigoob xoogan ugu jiraan in midka midka kale uu guuleysto. Si kastaba haataba, kooxda lagu magacaabo Manchester City wiilkooda Kevin De Bruyne ayaa u muuqnaan doontaa ciyaaryahan saameyn weyn ku leh kooxdan, iyadoo hadda kooxda Pep Guardiola ay dooneyso in u dagaalanto hanashada horyaalka Ingiriiska ee Premier League.
Kubadda cagta ee Manchester City daaficda dambe lagu magacaabo Danilo ayaa lala xiriirinayaa kooxda Inter Milano kadib markii kooxda Nerazzurri ay dalab ka soo gudbiyeen xiddig u dhasha dalkaasi Brazil ee Danilo, kaasoo haatan boos sida u booran ama uu boos joogta aanan ka haysanin kooxda Pep Guardiola. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa 32 kulan u saftay kulamada Premier League kooxda City, waxaana 27 jirkani heerka caalami lasoo warinayaa in kooxda Inter ay diiwaanka ku darsanayaan, iyadoona haatan ay bilaabeen durbooda xaajoodka ku aadan sidii xiddigan ay kula soo wareegi lahaayeen. Ciyaaryahankan ayaa kooxda Inter lasoo warinaya inay ku doonayaan 22 malyan oo euro, balse kooxda City ayaa ku qanci karta keliya 30 malyan oo geniga starliinka in xiddiga reer Brazil ay ku fasaxaan. Dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee City Danilo ayaa heshiiska haatan uu kula jiro kooxdiisa waxaa kaga harsan 3 sano. Badan uu noqday booskiis joogtada ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford, tababaraha kooxda Manchester Solskjaer ayaa lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Man U ciyaaryahanka Romelu Lukaku inuu ka baarandegayo qorshaha ka tegista kooxda kubadda cagta ee Man U. Dhinaca kale, Manchester ayaa dhegeysan doonta dalabyada kooxaha kale kasoo gaaraya ku aadan ciyaaryahan Romelu Lukaku. Lukaku ayaa Man U u dhaliyey lix gool saddex kulan marka la fiiriyo 27-kii March, waa 27-kii Febraayo ilaa iyo March 6-deedii. Waxaase jirta in kulamadii ugu dambeysay ciyaaryahanka golasha ay ka guureen. Inter Milano, PSG, sidoo kale Bayern Munich ayaa la aaminsan yahay inay bartilmaameysanayaan xiddig u dhasha dalkaasi Belgiumka ee Romelu Lukaku. 50 jirkan ayaa lasoo warinaya in albaabadu u furi doono ka tagista gegada Old Trafford. Telegraph ayaa ku waramaysa in kooxda Solskjaer in xiddigan heerka caalami haatan inuu u muuqdo mid boos aan ka heli karin. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo Talyaaniga ayaa waxay ku waramayaan in Romelu Lukaku lala xiriirinayo kooxo kala duwan sida kooxda kubadda cagta Inter Milano ee ka dhisan Talyaaniga, PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaa lala xiriirinaya Romelu Lukaku in tababare Conte uu bartilmaameed ka dhiganaya haddii midkood uu qabto Milan ama Juventus tababarahaasi inuu la soo wareego xagaaga soo aadan Romelu Lukaku. Waxaa jirta Conte inuu ku fashilmay Romelu Lukaku inuu la soo wareego intuu ku sugnaa kooxda Everton, xilligaas uu markii dambe ku biiray nadiga Man United.
Xidiga kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn afka furtay kana hadlay wararka sheegaya inuu ka tegayo kooxda Juve. Xidiga reer Portugal ayaa kusoo biiray kooxda difaacanaysa horyaalka Serie A-da suuqii xagaaga, isaga oo kaga soo biiray kooxda Real Madrid heshiis lama filaan ah noqday, iyada oo loo badinayo in uu farqi weyn sameynayo kooxdana ku hogaamin doono ku guuleysiga Champions League. Laakiin kooxda Juventus ayaa si lama filaan ah uga hadhay Champions League kadib markii ay guuldaro kala kulantay kooxda Ajax lugtii labaad ee isdildhamaadka tartanka Champions League. Kadib guuldaradaasi, wargeysyada Repubblica Gazzetta dello Sport ayaa sheegaya in uu Ronaldo ka xanaaqay guuldarada walba, weliba isagoo go-aansaday in uu isaga tago xagaaga 2020-ka haddii ay kooxda isbeddel iyo horumar deg deg ah samayn. Laakiin Ronaldo ayaa ka hadlay wararkaasi, isagoo wargeyska Tuttosport u sheegay in uu niyaddu ka hayo in uu dhammeeyo heshiiska 4-ta sane ee uu saxiixay kooxda. 34 sano jirkan arrintaasi ka hadlay ayaa yiri: "Aniga ahaan keliya waxaa jirtay Juventus." Xidiga shanta jeer ku guuleysta abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka ayaa kooxda Juventus kula guuleysan kara horyaalka haddii ay guul ka gaaraan kooxda Fiorentina kulan ka tirsan.
Horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga.
Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Real Madrid, Gareth Bale, ayaa maamulka kooxdiisa ku wargeliyey go-aanka kama dambaysta uu ka gaaray mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid ka hor furitaanka suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Sida laga soo xigta wargeysada kasoo baxa dalkaasi, Gareth Bale ayaa maamulka Los Blancos u sheegay inuu go'aansado inuu sii joogo kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka dambe. Isla wararka kasoo baxay dalkaas ayaa sheegaya in wakiilada xidiga ay la xiriireen maamulka kooxda una sheegeen in uu xidig reer Wales meelna uga socon kooxda Real Madrid marka la gaaro suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Gareth Bale ayaa Real Madrid kusoo biiray xagaagii 2013-ka, isagoo ku yimid kooxda heshiisa 100 milyan oo euro iyo weliba noqday xidiga ugu qaalisanaa kooxda waqtigaasa. Xidiga ayaa haysta dalabyo badan oo uga yimid horyaalka Premier League si uu uga tago kooxda Real Madrid, isagoo xiise ka helaya kooxaha Manchester United, Chelsea iyo weliba kooxdiisii hore ee Tottenham. Laakiin xidiga ayaa si cad u sheegay in uu wax niyada u haynin inuu isaga tago kooxda Real Madrid xagaaga dambe.
Kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso siyaa xidig garabka uga ciyaara kooxda PSG ee Neymar, iyadoo weliba markaasi ku darsatay qorshe PSG ee ugu qancinaya inay ka iibiyaan xidiga reer Brazil marka la gaaro suuqa kaliibsiga xagaagan. Wargeyska Sports Mole ayaa sheegay in kooxda Manchester City ay doonaysa in PSG miiska ay u saarto lacag iyo weliba xidiga weerarka uga ciyaara ee Gabriel Jesus si ay u helaan xidiga Neymar oo xil ciyaareedka dambe markaa doonaya inuu kaawa bedesho. Xidiga 22 sano jirka ah ee Jesus ayaa ku dhibtoonaya inuu la qabsado Premier League, isagoo markaasi ka dambeeyay xidiga Sergio Kun Aguero qaybta weerarka Manchester City hogaamiya. Pep Guardiola ayaa doonaya inuu dhiso koox weliba xilli ciyaareedka dambe ku guuleysata tartanka Champions League, kadib markii sideedamaadka tartankan ay kaga hareen xilli ciyaareedkan kadib Tottenham oo farqiga goolasha aweega uga soo baxday. Neymar ayaa si weyn loola xirinaya dhankiisa ka tegista kooxda PSG, isagoo la qabsi la'aan markaasi nolosha Faransa ah si weyn markaasi u saameysay. Real Madrid iyo Barcelona ayaa markaasi wada doonaya adeega xidigan, laakiin City ayaa sugaysa inuu ku qanciso Neymar inuu kusoo biro Premier League waddanka Ingiriiska. Neymar waxa uu dhaliyay 48 gool 53 kulan oo xilli ciyaareedkan kooxda caasimadda Faransa oo u saftay tani markii 222 milyan oo euro ugu soo biray kooxda Barcelona xagaagii 2017-ka, markaas oo uu noqday xidig ugu qaalisan dunida. Manchester United ayaa diyaar u ah in markaasi ay la soo seexato xagaaga dambe marka suuqa kala wareega ciyaartooyda uu furmo xidiga daafaca ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee lagu magacaabo David Calabria. United-ka ayaa waxa ay diyaar u tahay in markaasi u dhaqaaqsiya xidigan daafaca midig ka ciyaara, waxaana markaa lala xiriirinayaa sidoo kale kabtankeeda Antonio Valencia inay iska dirto xagaagan, sidoo kale ay fasaxda Ashley Young oo isna kooxda marka ay u aragto in waqtigiisa uu soo qaatay. Baaqiisan Germany xidigeeda Thomas Meunier ayaa ka mid a xidigaha kooxda Manchester ee isha gaarka ay ku heeso. Sidoo kale waxa ay xiiseynaysaa Crystal Palace ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Aaron Wan Bissaka, waxaana lala xirinaya in Old Trafford xidigahaasi ay bedel u noqdaan Ashley Young iyo weliba Antonio Valencia isaga tegi doonaa. Majalada ka soo baxda waddanka Talyaaniga la yihahdo Calcio Mercato ayaa waxay qortay United ay diyaar u tahay Calabria in markaasi la soo seexato qandaraaskiisana Milan ee kansasho, iyadoo markaasi xidigan lala xiriirinayo in ee keento horyaalka Premier League. 22 sano jirkan ayaa qandaraas kula jira kooxda San Siro dhici doona 2022-ka, waxaana markaasi aad loola xirinaya Premier League kooxda ka ciyaarta ee Manchester. Xidigan ayaa waxa uu markaasi caawiyey hal gool, isagoo sidoo kaleetan hal gool u dhaliyay kooxdiisa 32 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxda AC Milan xilli ciyaareedkan.
Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in guddi nidhan ay u direen kulankii u dhexeeyay Ajax iyo sidoo kale kooxda Juventus, kaasoo ku aadan inay dhindhayaan xaaladda ciyaaryahanka reer Brazil ee lagu magacaabo David Neres, iyadoona kulankaasi kooxda Ajax 2 gool 1 ay ku badeen, bandhig fiican ciyaaryahankaasi uu sameeyey. Neres ayaa kooxda kubadda cagta Ajax xiriireedkan wuxuu u dhaliyey 12 gool, 15-na waa uu caawiyey kadib 46 kulan uu u saftay guud ahaan tartamada oo dhan. Manchester United iyo Everton ayaa sidoo kale xiiseynaya adeega ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee kooxda Ajax Amsterdam ee David Neres, kaasoo kasoo jeeda dalkaasi Brazil. Xidig reer Brazil ayaa Daily wargeeska Daily Mail wuxuu ku waramayaa in Arsenal sidoo kalena kusoo biirta kooxaha daneynaya adeega ciyaaryahankani. Neres ayaa kooxda Ajax kaga soo biiray nadiga Sao Paulo sanadii 2017-kii. Wuxuu u dhaliyey 14 gool horyaalka Eredivisie xiriireedkii lasoo dhaafay. Xidiga reer Dutch ayaa lagu soo waramayaa inuu qayb ka yahay xidigaha laga yaabo inay ka farabaxsadaan tiimkan xiriireedka soo aadan. Ajax waxaa dhowaan lagala wareegay Frenkie de Jong oo Barcelona laga iibiyey. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Matthijs de Ligt ayaa lala xiriirinayaa in xidigan isna uu markaasi ka huleeli doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkani. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay aada u xiisanayaan kabtanka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee lagu magacaabo Matthijs de Ligt, kaasi oo markaa daafac ugu ciyaara kooxda Ajax Amsterdam. Waxaa lasoo warinayaa in kooxda Red Devilska inay doonayaan da'yarkani oo markaasi ka mid a daafacyada ugu fiican qaaradda Yurub. Ciyaaryahankani xilli ciyaareedka marka la fiiriyo bandhiga uu sameeyey.
Wuxuu ahaa furihii kooxda Ajax Amsterdam kadib markii ay usoo gudbeen semifinalka, isagoo dhaliyay goolkii guusha ee kooxdiisa. Wargeeska The Mirror ayaa wuxuu warinayaa in Unitedka ay doonayaan lasoo dhaqaaqida ciyaaryahankan 19 jirka ah. Barcelona ayaa sidoo kale la xiriirinaya, weliba aad ayay ugu dhowdahay tiimka Blaugrana. Kooxda reer Spain ayaana doonaysa ciyaaryahanka inay la soo wareegaan xilciyaareedka soo aadan, iyadoo ay isku dayeen bishii January heshiis in ay la gaaraan. De Ligt ayaa xiddigani wuxuu dhaliyey shan gool 48 kulan oo uu ciyaaray Ajax Amsterdam xilciyaareedkan. Daafacani birta ayaa u saftay kooxda reer Dutch 110 kulan tanii markii kooxda uu ciyaaray kulankiisa ugu horeeyey sanadii 2016-kii.